Kooxda ugu awooda badan, kooxda ugu awood badan Yurub iyo caalamka, Arsenal. Xukun maxkamadeed: maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada xoogga ee Gunners waxay dil toogashaa ku xukuntay Bayern Munich ina Germany ku dhalatay, gobolka Bavarianka, degan magaalada Munich. Bayer waxaa loo haystaa dil ay hore ugu geysatay Coquelin, Mustafi, Koscielny, Szczesny boorteeriga ahay, sidoo kale Almunia, Giroud, Wilshere iyo ciyaartoy badan. Dad shacaba oo meel fadhiya xabado ku furtay oo aa tabar u hayn tabar ay iskaga celiyaan. Dilkaas ii geysatay qisaasiisa ama aaritaankiisa ayaa waxaa lagu fuliyey taariikhdu markay ahayd 26-ka bisha Nofembar 2025-ka, Arbaco, ayaa waxaa lagu fuliyey dilkaas xukunkiisii. Waxaana goobjoog ahay shacab aad iyo aad u fara badan. Waxaana lagula fuliyey garoonka ama barxadda weyn ee Emirates Stadium. Sidoo kale Bayer waxaa loo haystay dhaawac u geysatay Jorginho iyo Sterling 2 sano ka hor. Sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Gunnerska waxay waaran u jartay kooxda Blues Chelsea ina London ku dhalatay, magaalada London degan, xaafadda Fulham. Waarankaas oo ah dil toogasho ah, meeshii lagu arko dil toogasho ah, sida ugu fakisay ayaa lagu fakinaa. Barcelona ayaa wuxuu ku fakisay xabad, adna saa u fakisaa lagugu fakinaa. Gunners way soo dhigatay, waxayna diyaar u tahay xukuumadda maxkamadda inay fuliso. War soo dhawaada. Taas waxay ahayd maxkamaddii iyo xukunkay riday. Nimankan Arsenala wax laga qaban kara ma leh. Annaka dood iyo buuq iyo qababaaca iska wadnaa moogii. Nimanka Arsenala koox soo tashatay, awood badan. Sanadihii hore waxaa looga badinaya bedel fiican ma haysan. Hadda fiiri, Gabriel maqana maqle. Maalin dhaweyd kulankii Tottenham Nketiah dheelay, booska wuu kasoo baxsaday. Hadda waxaa dheelay ninkii ahay Mosquera, booska waa kasoo baxsaday. Xalay ninkii lahay Calafiori iska nasan lahaa, cunugii yar ayaa la keenay, inkastoo ka wararsaneed oo la dardaray. Haddana Calafioriyaa la keenayba, wacdaraha la dhigay, waa aragt kooxdan Arsenal. Laakiin hal midaa maanta rabaa inaan nii sheego: generaalka dagaalka geliyo ama hogaamiyahooda waa ninkan Declan Rice lahayo. Adduunyadiina waa isku raacday, dadka Arsenal taageero iyo mucaaradkana waa isku raaceen. Ninkaan la dhahayo Declan Rice banooni gadaal loo wado maba yaqaanbi. Dhuux guduud waa hore u soconaa, qabababa qabababa, maanta dhoo kugu soo soconaa. Set pieceska ninka u sababtaa waay. Garab geesaha hadduu ka helo khatarteeda leedahay, hadduu cross kugu helo bes waay. Ani waxaa aaminsanahay ninkan Champions League iyo horyaalka bis maahane, koobka adduunka xataa inuu ku darsan karo. Hadday Ingiriiskan ku xumeen, koobka adduunka xataa inuu qaadi karo aaminsanahay. Declan Rice nin shaqa taga, shaqo ka go-an tahay waay. Nimankan maxaa la lahaa, Kimmich iyo horta kii keenaya xal lama arkin. Harry Kane ninkii lahay, Saliba iyo dhexdooda wuxuu galay nin lahay Mosquera, jeebka Saliba jeebka iska gashtayba, jeebka cadalaq la siistayba. Mid lahay Olise, mid yar Yaasir loo saaxiibka Olise oo ii faaniye. Diyaasa maqanaa dhahan, wax ma tari kartiin. Dias muxuu yahay? Olise ma aragtay? Oo Olise khatara, Olise kaa saarto. Olise iyo Daadir Oli isku mid waay, waxba isma dhaamaan. Nin Daadir Oli oo saaxiibka America joogo. Aniga waxaan nii sheegaa kooxdan Arsenaala awoodeeda waa arki doontay. Kooxda waxyaaba badana lagu qiimeeyaa, bedelka iyo haysato sanadahan waxay sameynaysay. Arsenal soo kabasho fiican oo aad iyo aad u fiican ay samaysay. Hadda waa aragta kooxdii imaato horta, maxaa la garoonka Emirates lama galay, waa dil kooxdii imaato. Arteta Champions League wuxuu ku dheelay guruubyada 10 kulan, 10-kii kulan guuluu qaatay. Waa guruubyada, inkastoo sanadkii hore na gaaday nimankii ahay ii sheegeen Paris inagu gaaday. Haddaba 10 kulan oo groupka waxaa laga wadaa sida haddoo kale. Fiiri, shan game hadda la dheelaya, guul waa. Sanadkii hore Nice iyo PFC iyo waxaa ku jajabsanay, waa ogeedeen, iyo xataa Barista laftigeeda groupka waa ku jajabsanay.
Kooxdan koox shaqataga waaye. Arteta wuu dhisay koox fiican oo xoog badan oo ka dhisay. Great Arsenal again ujeednaa. Macalin Shingis, horta guushaan hambalyaa ku leeyahay iyo geesinimadaada. Nin aaminsanaa tahay waxa aan aaminsanayo oo ninka nagu hogaamiyaa tahayba. Macalin Shingis, saaxiibkay Ayuub Maxamed Awiis Mooday, boqorka bartamaha lejanaa ku dhalay, koox lejamaana waa taageertaa. Waa nigu hambalyeena yani geesinimadiina iyo Arsenal guushaan ala rabtiin. Qof walba oo Arsenal taageerto geesina waa aaminsanahay. Arteta dadka ku dhegdhego, aniga dadkaas waa kasoo horjeestaa. Arsenal weligaa qof ayaa ku dhegan. Kooxda mar waa ka jeefan kartaa, marna waa kici kartaa. Sidoo kale Arsenal waxaa quruxdeeda qayb ka ahay ninkan la dhahay Barta maa lahaa, agaasimaha oo dadka noo soo gado, kii uuduwaha iimaanka Alla kaa qaaday. Anoo kaloo Arsenal keeni jiray, wuu baxaa, kan yaa waay, rijaal waay, iisoo qaad. Wuu baxaa, meeloo fiirfiiraa, kan yaa waay, Cabdinaasir Soolo waa iisoo qaad. Wuu baxaa, kan yaa waay, Maxamed Deye waay, ken. Xataa ma dhahay ciyaartooy miya, maxay tarayaan, ma dhahay, ma fiirayo. Kan yaa waay, Muude waa, Noobo waay, Stalin oo i keenay. Stalin Muude maxay isdhaamaan? Stalin Muude hadda ninkaana la keenay. Fiiri Calafiori, Eze, Zubimendi, Mosquera, Hincapié, Gyokeres. Adaa yaabaysa, xataa maskaxdaada ma qaadayso dadku keenay. Great Arsenal haysanaa. Taageerayaasha Arsenal meel baa joogtaan. Saaxiibka Cabdifataax Maadiyo waxaa leeyahay reebay asaga iyo kooxda Baydhabo City Club tiimkayga. Ciyaartooyda badanaa hadday ku daysadaan Arsenal, guulo badan ay gaarayaan. Ushaag kuwaani Arsenal taageera dheh, Arsenal camar noqda dheh, dhagaa ugu shub. Baydhabo City Club, Arsenal camar noqdo. Haddaan leeyahay kooxdaas Baydhabo City Club waa in laga dhigo Arsenal camar. Kooxdii Arsenal ahayd, Madueke, Madueke, Madueke yaa la sugayaa, Chelsea yaa la sugaa, wuu ka dhalinaa, waxba ha sugin, naga uga siinaa. Madueke kooxdii dhan dadkii usoo dheli jira waa ka dhaliya, isna ha sugin inuu ka dhaliyo, ha sugi weyn. Madueke xalay kii kale waxaa qaldamay boortii Jarmalka ahay, wuxuu maqlay banaanka loo baxaa. Ma Martinelli banaanka loogu baxaa? Martinelli hadduu ku Iisa kubad qabsado oo Martinelli dheelayo, weligaa iska ilaali. Iisa gadaalu dhigaa, Martinelli waa ku gudba. Boorteeriga Jarmalka hababababa dhexda maxaa keenay? Dhagaa lagu siiye no. Iisa marka uu tuuray banooniga, Martinelli sii qabsay, Iisa waa sii dabaaldegaya, gool inay tahay wuu ku tashanayaba, hambaliyo hambaliyo uu ku hayo, gacmuhu taagtaagayo. Arsenaltan Arsenalta xoog badan, Axaddana waa arki doontaan. Chelsea ama buuba ama muuda ama dhulka gala, muud muud ama biiba cirka gala, dilaan igu qoran, dil aan igu qoran. Videoga waxaa kusoo gabagabeynaa nimankii Liverpool ahay masiiba haysato, inaa ku digtona ma rabi. Koox tacbaanu meyda waaye. Gabadhii Faa'iiso abtigu ahaayo oynaysa waa arkay. Mid Idris Altesa lahay inuu leeyahay camar kooxda ku yirahda macalinkan kooxda iiga tag, out, bax kooxda maa leedahay. Macalinkaa shalow qaaday waa lahayna horaa, wuu jooga. Gabar oo Salmo lahay masaakiina meelahan joogta, ayadana sidoo kale way cabaade. Mid Maxamed Cali Shalla waa cabaada. Macalinkaa beben ugu dhigtay waraa, macalinka kii guulna gaarsiiyey daraad way, wuu joogaa, wuu joogaa. Adinka maa iskale Soomaali masaakiinaa tihiin, wax aa kooxdan ka bedeli kartiin ma leh. Mucaarad waa noqon kartiin. Kuwii u dhasha waddankaa qiilinayo oo dhahoyo baalkii out in the morning, yani biris waxaa lagu buriyo. Maxaa taraysiin adinkoo Soomaaliya? Meel ma tagay, wuu joogaa macalinka, meesha lagu haynaa, adinkana saana u cabaadaysin, annagana waa nigu raaxaysanaynaa. Ninkii Mbappe waa la celilayahay. Liverpool masaakiinta meeshaas ugu soo tago. Liverpool ama ku laabtaaba. Liverpool difaac waxa waa Bilaal Bulshaawi iyo Faleebo, niman daalan. Macalinkaa haystiin ninka laayo Fandunta waa daalan yahay, Caasha Dheer way daalan tahay, tacbaan wa. Ibrahim Kanuuta waa daalan yahay. Markaas koox daalala waxaa rabtay inaad kusoo dhistiin. War Liverpool meel ay u socoto ma lahan. Ani weerarkeedaa ka baqaya. Hadda Liicata waa ka dhaawacmay, Ekitike baa lahay, ninkii kale waa weerarsan yahay. Bedel waxay u keensanaysaa Chiesa, waa dhibaatada ugu weyn. Chiesa maxay tarayaan? Chiesa iyo Jones bedel u keensanaa. Warkii aan igu daalina, Mbappe waa la celinayahay, afarihii ku kacoyaaba, afar qaado loo leeyahay. Mbappe iyo Haaland iyo Kenya u shidnay. Kenya iyo Haaland waa la celiyay, inkastoo Haaland bench ka dhigay, laakiin Mbappe weli gool dhalintiisa wuu wataa, wax laga qaban kara malo. Soo dhawaadaan leeyahay. Arsenal waa team isku dheelatirin, dhinac walba ka diyaarsan, xoog badan, bedel fiican haysato, guul u diyaara, hore u socoto, aan gambanayn, aan baqayn.
Kooxdii ka hor imaatana dhagaha ku dhufanayso.